Waa cod rasmi ah oo uu leeyahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo laga duubay kulan qarsoodi ah oo uu la lahaa beelaha degan magaalada Burco, isagoo si toos ah ugu baaqay in xoog iyo xiniibo la iskugu geeyo sidii la iskuga dhicin lahaa kooxaha kala duwan ee gobolka Sool jooga ee huwanta, kuwaasi oo danaynaya in waqti xaadirkan magaalada Ceerigaabo kusoo qaadaan weerar saddex gees ah. Biixi ayaa sheegay xilligii in la gaadhay xilligii la difaaci lahaa qaranka Somaliland, islamarkaasina shacabka Somaliland ay go'aansadeen dhammaantood inay si wada jir ah u difaacaan jiritaanka Somaliland, islamarkaasina ay muhiim tahay in magaalada Ceerigaabo haddii uu dagaal ka dhaco ay dadka Somaliland dhan iskugu geyn doonaan xoogooda iyo weliba sidoo kale xiniyahooda. Biixi ayaa sidoo kale waxa uu kulankan qarsoodiga ka dhex sheegay in aanay Somaliland doorasha ka dhacayn ilaa ay Somaliland qabsato Laascaano, islamarkaasina xoog ku qabsato sidii horeba xoogga lagaga soo saaray. Dadka intooda badan ayaa isweydiinaya waqti xaadirkan waxa uu Muuse Biixi xilligan kusoo beegay in codkan sirta uu duubo kulamada noocan oo kale ah ee uu leeyahay beeshiisa, taasi oo kusoo aadan xilli Somaliland laga cabsi qabo inay dagaalo kala duwan mar kale dhex maraan dadka deegaanada gobolka Sool. Daawadayaal, waxaa iisoo fasaxayaa codka Muuse Biixi oo xog la yaab leh ay ku jirto ee daawadayaal ila dhegeysta, waa kane.
Oo aan waxba la taaban nabar kuma bogsado. Odayaashii hadlay laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahana way taagnayd. Waar doorasho maxaanu ku filaa? Dagaal baynu ku jiraa, doorasho wayna habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa? Midna wuxuu yidhi doorashada ayay dawladdu ku jirtaa si dagaalkeenu u hagaago. Labadaa in laysla hela ayuunbaa wanaagsan. Ka doorashada mudnaanta siinaya waxaan leeyahay waa lagula siiyey, qalabka doorashada ku jiraa, dhaqaale waa la bixiyo, way dhantay. Su-aal baa imanaysa: haddii laynagu siin waayo sidii halkan ka soo baxday oo doorashada lafteeda dagaal inagu bilaabmo, maxaynu yeelaynaa? Maxaa lagaaga talagelaya? Ninka yidhi doorasho la geli maayo, dagaal baan ku jiray halayla galana, waxaa la leeyahay su-aasha xag kale waxay tahay: haddii kasho nabad iyo wakti loo helo doorashada, maxaad ka yeelaysaa ead ku diidaysa? Labada su-aalada qura inoo yaala, waana ka wada hadasheen, laakiin waxaan ka wada caawa fagaaro unbaa hadalkii la iskaga tuuray, iyadoon hore loo jalcinin baa la isku dhacay. Reer Burco waxaa u yaalla iyo odayaashiina in arrintaa fadhi iyo koox iyo hadal lagu heshiiyo. Anagoo idinka aynaan wadaagin doodan dowlad ahaan, markaanu aragnay dadkeena sida loo kala fogayay, ra'yaala loo kala fogyahay, dalkiina annagu aanu madaxuno xalna laga doonayo, mararka qaarkoodna xalku adkaanayo, oo kii adoo xukuumaddii aad ka fikirteed urursay ra'yigeed waday markaad keento nin uu iskaba diidayo o tixgelinay, dadka xaguu bartay, waa mashkaad kale oonu dhowr jeer horena waayar u ahay. 10 sano ay nagu leedahay, ilaa 11 sano ay nagu leedahay, maantana waa dhaawaca u weyneynaya. Si wacan baa loo yidhi, xarunteeduna waa halkan, dhaqankeedii, kala qabeenkeedii, maalqabeenkeediina waa Burco. Dee walaalayaal, kaco doonayowna waad dhutinaysaa oo kaana colba dul fadhiya, oo hadday caawa Ceergaabo ka bilaabato oo ciidan lagu sii gurayo, iyana waa dhibaato taalla. Iyagiina weli way iska horjeedaan, ciidankoodu iska horjeeda. Dee halkaa iyadana iyaan ku hadlaynayna. Xukuumaddu inteedii dadaashay oraday, odayaal badan oo cuqaala oo ilaa maalintii la magacaabay jooga oo labada Burco ka tagteen, nimankaana aad iyo aad baan yaan ugu mahadnaqaya. Inaan arkana waa jecelahay oonu mahadnaqo, waayo wax badan bay sanad dhow u adkaystay oo dib jiray, laakiin arrintii weli nagu taaganta wayna u adagtay. Haddaynaan taa xalalina qaranka aynu doonayno iyo xaaladaha aynu dul joogaan, wax badan baa ayna maqan, wax bay naga maqnanaysa. Waana socdaallada halkan kuwa ugu horeeyo ee aan doonayo Burco inaan ka tegin ilaa halkan Burco aan taana kaga tago soo socday. Ninkii reer Sanaagee yidhi war annagu haddaanu taa nahay maanta waanu midaysannahay, hadday Burco qaybsan tahay, haddaa idinku midaysantihiin qarankoo dhan baa midaysan reer Sanaagow, laakiin maanta taa aad ku midaysantihiin dagaalka waa socda. Horta aan weli wada hadlayno odhanay labadaas su-aalood reer Burco, odayaashii ugu waaweynaabaati, raggii ku dhamaarinabaati oo aynu u midaysannahay. Waxaan jecelahay meel wanaagsan bay cawa joogtaa in intaa Hawl walba intaad joojisaan maalmaha soo socda aynu aad iyo aad uga wada hadalno, mana qabanaynu isku diidayno. Nin walba oo naftiisi waa ka wada qirteen, ka maran baynu wadanaa. Waxaan aaminsanahay nin waliba inuu qaranka difaaciisa diyaar u yahay oo inaan qaranka u kala dhex jeclo badnayne waxay noogu jirno aan ka dhex saaro. Haddii aad tidhahdaan intaan nala joogana, ahlan wasahlan, waa halkaan deedayo. Taa intaasaan kaga tegay. Waa maxay? Waa lagu dhegeysanaya, waa lagu tixgelinaya. Adna wax xaqa uu leeyahay marka taa tulay lagu keeno inaad kalsooni kale oo inaanay meelun kaaga dheganin ta qaranka ee guud ay noo tahay bartilmaameedka. Waa dhab, waxaynu labadaa gacmood u qaadanay. Waxaan u sheegayaa ninka aada iyo aada culays u haya dagaalka, war maxaynu maanta maynu wada hadli karaynaa? Haa, haddaan taagana kula geli maayo dagaalku, waaba kaa shakisana hadduu wax badan kaa tirsanayo. Soo maaha walaalka inaad tahdo maanta tii way ka intaa maxaanu yaala? Hadduu ku yidhaa qaranka kula daafici maayo, waa war kale. Nin walo hadda wixii qaranka waa daafacaya. Marka waxaynu u dhibrinaynaa ninka ay dhibaato ama fikir ka haysta inuu wax badan kaa tirsaday si uu kuula galo dagaalka oo ku raacana u baahan maanta inaad ka wada hadashaan si dagaalka u galo. Talada wax iga sii, aan kula lahaado, aan kula qiyaaso, aan kula qiimeeyo, inta waa lagu ogolyahay. Haddaba waxaa lagaa rabaa ta qaranka markay joogto inaad miisaanka weysiiso. Oo haddii caawa aroorta inagoo halkan nabad ka hadlayno oo wafdi oo isoo dhaweyn oo iscabayno, haddii berita bilaabanto, warde maxaynu yeelayna? Oydaan weliba si dhaba hoos ugu wada ismay oo la arkaya, iyadana loo socda maaragtay u kala wareegi mayna. Intaasaan leenaya caawa hadal badan idin geli maayo. Halkii aad tidhahdana anigu aad iyo aad baan uga suuday. Rag badan baan iibsanaya hadalkooda, rag badan baan qolobada ula hadlay. Waxaa jira inuu tiraya in laisu sheego tolku inuu isu sheego wey marka tala culus haysato. Marka arrintaana waxaan jecelahay inaynaan ka dhigan caawa hadal oo dul maray. Waar arrintii ugu mudad baa ka hadasheene, labadaa qodob sida loo gela ayaanu ka heshiin, iyadoo labadaba qaranka midnimadiisa u daraynaya. Annagu dowladahaanu qaadan labada gacmoodba dhegtaasaan ugu soo xidhi qaranka hadda hala soo dhiciyo wixii dhacay. Dhegtaasaan ugu soo xidhi dhaqaaqa baana ilaa doorasho ka heshiino. Labadiinaba gacmaan ku haynaaye waanu soo jideynay deena maqla oo dhan walba wax ka soo fudeediyo oo sidaa aad doonaysaana qaranka loo daafacay dee aynu u midoobno. Idinkana tegi mayna, idinkun taa meel dhigide wanaag kala maqan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo aan waxba la taaban nabarkuma bogsado. Odayaashii hadlay laba qodob ayaa caawa doodu taagantay, baryahana way taagnaydba. Waar doorasho maxaanu ku filaa? Dagaal baynu ku jiraa. Doorasho wayna habsaaminaysaa, maxaynu ka yeelnaa?